بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، ومركلي درسيني taxanaa ahaa kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, addarsu 35. Darsigani waa darsigii 35aad. Xagga tirsiga kitaabkana waa darsigii waxa weeye 31aad. Israa'uhu waxaan kaga warramaynaa, sheekhu raximahullah waxa hordhac uga dhigtay israa'uhu, dheelmintii la dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa micraajuhu, iyo waxa weeye micraajkii. Waa Israa almicraaj. Israa waa markii loo qaaday Beytulmaqdis, almicraaj waa markii samada loo dheelmiyey. Sidaas weeye. Sheekhu raximahullahu waxa uu kaga hadlay afar qodob. Kow waxay tahay fi sanati 11, sanadii 11aad, markii waxa weeye hijradu ay maraysay ama nebinimadu. Akramahu llahu, ilaahay waxa uu ku naamusay, uu ku sharfay nebiga calayhi salaatu wasalaam alisraa bilisraa walmicraaj. Israa walmicraaj baa loogu laabqaboojiyey. Waa markii sanadii 10aad Khadiija ay dhimatay, adeerkii haddana bil uu ka dambeeyey Daa'if uu aaday. Daa'if wixii rafaad iyo shidde ee ka soo gaadhay kabacdii ayaaba ah sanadii 11aad marka nebiga calayhi salaatu wasalaam alisraa walmicraaj baa loo qaaday. Alisraa waxaa u qaaday buraaqa. Buraaqa waxay tallaabsataa baa la yidhi intay ishaadu arkayso ayay hal mar tallaabsataa. Meel loo kala socdo 2 bilood ayaabaa waxa weeye habeen qura ay ku geysay Baytulmaqdis ilaa samadana. Malaku Jibriil ayaa halkaas ka qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo dheelmiyey. Marka waxay tahay, ikhwaani fillaah, falisraau, isruu haddaba, huwa tawajuhu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u jihaystay weeyi habeen habeenada ka mid ah min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa, masaajidka xarameynka ilaa Masjidul Aqsa. Waa halkaa hadda waxa weeyi dadka muslimiinta lagu gumaadayo ee Baytulmaqdis. Waxaana ay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi masaajidada waxa ugu qiimo badan horta masaajidulxaraam, Masjidulxaraam. Waxaa ku xiga masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa masaajidka saddexaadi uu yahay kan Baytulmaqdis. Qiblada markaas iyada ayaa loo jeedsan jiray oo loo tukan jiray. Xagga Baytulmaqdis baa loo tukan jiray markii hore. Dabeetana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayado qur'aana kusoo dejiyey: fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu. Sidaas ayaa Masjidulxaraam loogu jeestay. Marka laa tashudu raxaala ilaa halaathata masaajid waxaan ahayn ma bannaana baa la yidhi in loo xidhxidho oo macna waxa weeye loo rixlaysto, oo waxa weeye saddexdaa masaajidi salaadaha lagu dukadaayna waa ay kala qiimo badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan Masjidulxaraamka, waxaa kaloo ku xiga salaada waxa weeye xagga qiimaheeda iyo ajirkeeda loo labalaabaya addoomaha Masjidul Aqsa, Masjidu Nabigii Shariif sala allahu calayhi wasalam. Masjidul Aqsa ayaana ka saddexaad oo ku xiga. Marka wuxuu leeyahay fal israa'u haddaba isrihii huwa tawajuhu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo u jihaystay weey, leylan habeen, min almasjidi alxaraami, Masjidulxaraam, ila almasjidi alaqsaa, ilaa Masjidul Aqsa ayaa waxa weeye u jeestay. Buraaqa marka Masjidulxaraam ilaa Baytulmaqdis qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Buraaqadu waa shaygan ay is yidhaahdaan guryaha ay ku qarxiyaan ama ay ku qurxiyaan baan u jeedaa, cafwan, guryaha ay ku qurxistaan ama ay ku sharaxaan dadka qaar. Xagga horena gabadh hindiyadoo wanaagsan ay ka dhigeen, xagga dambena faras. Laakiin iyada asalkii maaha taas. Waxaa la tilmaamay inay dad u eg tahay xagga hore, xagga dambena faras ay tahay, balse laakiin gabadh hindiyada unbaa la saaray. Tan hadda guryaha lagu sharxasto ama lagu qurxisto ma aha. Marka tan meelba iskagama dhacaan, inay magaca wadaagaan mooyaane. Marka almicraaju, micraajku, wakhtalafa fiihi akaana fi ljismi waruuxi. Horta waxaa la isku khilaafaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisa miyaa la dheelmiyey oo samada loo qaaday, mise ruuxan wa jasadan baa loo qaaday? Ami ruuxa ma ruuxdaa faqad? Faljamhuuru ahlu sunna, jamhuurta ahlu sunnihii, calaa annahu bihima macan, waxa ay isku raaceen oona khilaaf ku jirin waxa weeyi inay qaar yidhaahdaan ruuxdiiyo jasadkaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la qaaday. Qaarna, ama Caaisha wa Mucaawiya waalxasanu Albasri, fa innahum yaquuluuna biruuxi faqad. Qolooyinkan dambeen tilmaannay waxa ay iyagu ku gaabsadeen ruuxda oo qudha ayaa samada loo dheelmiyey bay yidhaahdeenoo jasadku halkaasuu iskaga hadhay, macna waxa weeyi Baytalmaqdis. Si kastaba ha noqoto, huwa sucuuduhu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam koritaankii uu koray weeyi ila alcaalami alculuwi, caalamkii sare ee samawiga ahaa. Wa fiihi furidat alsalawaatu, salaadaha halkaasaa lagaga soo faral yeelay shanta salaadood. Waxaa qodobka afraadi uu yahay wa fii sabiixati leylati alisraa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isla subixii habeenkii la qaaday ee la dheelmiyey waxa uu dadka baray. Horta Jibriil baa calayhi salaatu wasalaam salaada iyo awqaaddeeda iyo xilliyadeeda soo baray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidii malaku Jibriil isaga uu u baray ayaabuu dadka u baray isna. Markaasaa nimankii fajiciso ay ku noqotay. Waxay yidhaahdeen marka maanta ayuu ka daray oo waxa uu sheegtay in Baytalmaqdis xalay uu ahaa, halkaa weliba haddana looga sii qaaday. War ma meeshan 2da bilood loo soconaya ayaabuu hal habeen intuu ku tegey, weliba samadana uu tegey, uu haddana soo laabtay, uu haddana salaad subax halkan wax nooga sheegaya? Waa wax aan isqabanayn bay yidhahdeen nimankii gaaleed, nimankii waxa weeye mushrikiinulcarab, nimankii waxa weeye Quraysh mushrikiintoodii. Waxay yidhaahdeen waa wax aan haba yaraatee aan isqabanayn. Bal adiga u fiirso arrinkan. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Shayga Ilaahay uu wato umuurahiisa, Ilaahay siduu doono ayuu ugu waxa weeyi u fulinayaa, dee cidna kuma haysato, qaadirun calayhi weeyi. Balse laakiin awoodda Ilaahay ee rabbaaniga ah nimanku dee halkaasay iska dhigeen. Toodii qiyaastayna Nebi Aadan bay iska qiyaasteen. Taasina waa mid aan meelba aan haysan. Asila su'aal: fii ayi sanatin akramahu Allahu bilisraa waalmicraaj? Su-aasha koowaadi waxay tahay, sanadee ayuu Ilaahay ku karaameeyey ee uu ku sharfu ku naamusay nebiga calayhi salaatu wasalaam alisraa waalmicraaj? Su-aasha labaadi waxay tahay, mal israa'u? Ta saddexaadina, mal micraaju maxay tahay? Maa huwa, maadaa furida fiihi? Maxaase lagu faral yeelay? Man callamahu salaata wa awqaataha? Salaada iyo xilliyadeedana yaa baray nebiga calayhi salaatu wasalaam? Khulaasa, murtiyo gebogebo. Fi sanati 11, sanadii 11aad, akramahu Allahu, Ilaahay waxa uu ku naamusu ku sharfay nebiga calayhi salaatu wasalaam bilisraa waalmicraaj. Isruhu, sidaynu horeyba usoo tilmaannay, waa Beytulmaqdis markii uu jihaystay. Micraajkuna waa koritaankii samada, sucuuduu weeyi, kor uu u aaday caalamkii sare. Wa fiihaa, iyada dhexdeeda ayaabaa furidati salawaatu alkhamsa, salaadaha shanta ana la faral yeelay oo lagu waajibiyey.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagana sidaas ayay inoogu soo gaadhay. Hada wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.